Is aragti haboon mar kale. Magacayga waa Cali Aadan Muumin. Inaan idinsoo hor fariisto mar kale waxa ay timid inaan idinla socodsiiyo caqabad kale oo taagan oo la xiriirta dhanka xorriyadda hadalka. Haddaad tahay nin haleeli og hadalka, markasta caqabadu waa agtaada. Dharaar dadku ay wada ogaayeen ayay ifasaxday maxkamad sharciga loo hoos tago oo markaas ka garnaqaysay kiis la ii haystay. Sifadii loo maray xariggayga markii horeba sharci darre ayay ahayd, sida uu ii sheegay la taliyahayga sharciga. Bannaanka markaan imid iyo xukunkii maxkamaddu ku goysay in la isii daayo, way ka samri weysay. Waxay dalbadeen in racfaan ay qaataan. Sida ku qoran xeerka ciqaabta iyo sharciga maxkamadahaba looga dhaqmo, waxaa jirta in 15 maalin loogu talagalay in qofka eedeysanaha ah kiiskiisa haddii maxkamadi xukunto racfaan looga qaato, waa haddii aysan dhicin musiibo rabbaaniya iyo midaan dabiici ahaynba. Waa la joogay iyadoo 22 maalin laga joogo markii maxkamaddu isii daysay ee la isoo daayey aan xorriyaddayda helay kadib ayay qaateen racfaan. Halkaas markii koowaad waxay baalmareen sharcigii ahaa in loogu talagalay 15 maalin in racfaanka lagu qaato. Qodobkaas iyadoo la jebiyey ayaa haddana waxaa la isku dayey in aniga oo shaqaynaya, bulshadiina u shaqaynaya, si aan usoo gudbiyo xogaha aan helo, la isku dayo in la iqabto. Taas iyada oo laga duulayo lana rabo in si aan sharciga waafaqsanayn la ii qabto, ayaan ka hortag ku sameeyey oo aan qabsaday qareen ii dooda si aan ugu sheego inaanan ahayn qof sharciga ka cararaya. Halkaas marka ay joogto, hadda waxa ay maraysaa in anigu aan sharcigii u hoggaansamo iyadoo eedeysane weli la igu tilmaamayo, halka dadkii isoo eedeeyeyna ay sharci darro ku dhaqmayaan, maadaama waqti aan ahayn waqtigii loogu talagalay racfaanka ay qaateen, welina sifo sharci darraha ay ii daba joogaan. Sharciga dalkan ka jira waa midkii aan maxkamadihiisa ka dacweeyey qof mas-uula oo xil dowladeed iyo mid ummadeedba haya, laakiin aan waxba laga qaban. Taas beddelkeedana markii eed yar aniga la igu helay, la i xiray, la i maxkamadeeyey, ugu dambeyna la isii daayey. Laakiin waxaa la yaab iyo nasiib darro ah in weli ay daba taagan yihiin dadkii eeddu igala dhexaysay iyada oo maxkamadii iberi yeeshay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa in weli aan ka shaqaysan la ahay dad sheegaya inay racfaan qaateen sifo sharci darro ana weli igu daba jooga.